Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda UK ayaa ka wada hadlay sidii gurmud loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameysay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii gurmud loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameynta ku yeelatay. Ergeyga gaarka ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadantinimada Nick Dyer ayaa ballanqaaday in ay taageero iyo gurmud soo gaarsiin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolada abaartu ku saameysay. Dadka ku nool deegaanada iyo degmooyinka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa saameysay abaarta jirta, isagoona ra'iisul wasaare Rooble ugu mahadceliyay dowladda Ingiriiska taageerada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhaweyn loogu sameeyay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan xilli maanta uu halkaasi gaaray. Warkan Beledweyne waxaa nooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Wafdiga madaxweynaha Hirshabelle waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan, xildhibaano, wasiiro iyo boqolaal bulshada Beledweyne ah. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo gelbiyey xarunta ciidamada guutada shanaad ee Lamagalaay, halkaasi oo xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaan la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw, jibaallo culusaa kuu yaal, tacab culusaa kuu yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa dhig.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne ku tilmaamay guul weyn oo maamulka Hirshabelle uu gaaray.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado, Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne loo baahan yahay in wax badan ay iska bedelaan diidmada dadka reer Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.
Ma rabo inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gabagabadii madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wax kasta oo tabasho ah inuu xaliyo.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo waa daawoobaynaa, tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dad ah ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, ismahurtay heesalayn waaye. Waa laysku qasban yahay, horena waa la ysula jiri jiray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Waana la isla jiraa haddii Ilaah yidhaahdo.
Tani markii doorasho ka dhacday magaalada Jowhar uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaa jiray dad diidanaa imaanshihiisa Beledweyne, walow ugu dambeyn maanta ay soo idlaatay. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Shirka qaran ee ilaalinta dhirta iyo daaqa oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa furay shirka wadatashiga qaranka ee ilaalinta dhirta iyo daaqa ee dalka. Shirka oo socon doona muddo 4 cisho waxaa ka qaybgalaya wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada dalka, dhakhaatiirta ka shaqaysa xanaanada xoolaha, ururada bulshada iyo daneeyayaasha arrimaha horumarinta xoolaha ee dalka. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa laisku weydaarsan doonaa sida ugu habboon ee loo ilaalin karo dhirta iyo daaqa dalka iyo sida looga hortegi karo xaalufka dhirta. Abaaraha soo noqnoqday ee dalka ayaa laysla qiray in qayb weyn ay ka qaateen dhibaatada daaqa xoolaha ee dalka ka jirta. Ugu horreyntii, wasiirada iyo wasiirro ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamul goboleedyada ayaa ka hadlay shirka qaran ee ilaalinta dhirta iyo daaqa.
Inkastoo kolley gobolka state Puntland aan bilownay xirmaynta dhirta iyo daaqa, waayo xoolaheennu ma aha xoolo, ma dhihi karno xoolo dhaqantaynu nahay, waxaynu nahay xoolo raac.
Intaa kadib, runtii waa mowduuc aada u mug weyn, mowduuc maanta halkaa noo yaalla, sababtoo ah waxaanu aragnaa mar kasta in dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan abaar iyo marna ay la daaladhacayaan fatahaado ama dhibaatooyin deegaanka ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa dad inta badan noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha, xoolahana waxay u baahan yihiin nolol.
Maanta shirkii ugu horeeyey ee aan iskugu imaanayno oo aan uga hadlayno arrimaha dhirta iyo maareynta daaqa Soomaaliya, oo aan ognahay ciwaanka shirka loo sameeyey muhiimadda uu leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, oo aan ognahay in xoolaha iyo beeraha ay yihiin dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin ama ay ilaashanayaan.
Yacni rangelandka ama dhulkan daaqsinta iyo yani xoolaha si caadi ahaan ugu dhaaqno waa very unsustainable ama wax oo socon karin ama wax jiri karin. Haddii saan lagu wadana dhibaato ka badan noo keen karaa. 4tan maalin gudaheeda idinkaana si fiican u galaysiin, xaalka Soomaaliya gacantiina ku jira, dhammaantiina waan islaamay.
Dal hadduusan daaq lahayn, hadda waxaa jira waa aragteen, abaaraa jirto, mar ayaxaa la tegaa daaqi, mar abaaraa la tegaysa, mar anagaaba gubayna, mar dhuxulaan ka dhigaynaa, wax tiro badanaa jira. Waxaan qabaa insha Allaahu dadka khubarada leh in ay caqligooda darsaan oo danta guud ee dalka la fiiriyo.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa si rasmi ah u furay shirka.
Sida aad la socotaan, dhirta iyo daaqa waxay muhiim u yihiin nolosheenna. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan horumarinta wax soo saarka xoolaha, isu dheelitirka noolaha iyo dheelitirka cimilada. Dhirta iyo daaqa waxay ka mid yihiin silsiladaha muhiimka u ah nolosha dadka, ayadoo si weyn ay uga qayb qaataan sugnaanta cunnada dhirta dabiiciga ah, taasoo mararka qaar cunto ahaan loo quuto, mararka qaarna waxyaabo kale oo laga soo saaro cunnada. Sidoo kale dhirtu waxaa laga helaa hawo, waxayna ka qayb qaataan inay cimilada ay noqdaan si caadi ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ogtihiin, markii ay burburtay dowladdeennii 30 sano ka hor, waxaa burburay dhammaan wixii muhiimka u ahaa dadka iyo noolaha kala duwan oo ay ka mid yihiin dhirta, daaqa iyo duurjoogta intaba. In loo dhabar adeego waqtiga Aad soo hurteenna aad ka faa'iidaysataan. Anigoo ku hadlaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, saaxiibadayna kaashanayo, wasiirada nooga kala yimid gobollada dalka, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqay in shirkeennii uu noo furan yahay maanta.
Shirka qaran ee ilaalinta dhirta iyo daaqa ayaa socon doona muddo 4 cishaa. Ugu dambeyntiina waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan xaaladaha dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka furay shir looga hadlayo muhiimadda bulshada ay u leedahay nabadda. Magaalada Jowhar warkan waxaa nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Shirkan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay istaraatiijiyadda qabyo-qoraalka ah ee wadahadalka nabadeed, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana shirka intiisa badan looga hadlayey muhiimadda bulshada ee u leedahay nabadda. Shirka wadatashiga ah waxaa loo qabtay oo ka soo qayb galay culamaa udiinka, haweenka, saraakiisha saldhigyada, wakiilo ka socda hay'adda UNDP iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay Sheekh Nuur Sheekh Cismaan oo ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Marka maanta in shirkaas laga tashado sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay. Reer Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu fikradahooda iyo aragtiyadooda inay ku biirin doonaan sidii loo wajihi lahaa waddankeena nabadgelyadiisa mustaqbalka soo socda, ama mid dhow ha noqdo ama mid dheer ha noqdee, in waddankeenu noqdo waddan nabadgelye ah, diintiisa ku dhaqma, akhlaaqdiisa iyo dowladnimadiisana intaba ilaaliya wey. Runtiina waan u mahad celinaynaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo barnaamijkan hagaysa, hoggaanka ah in maamul goboleedyada dhammaantood la tashi lala soo sameeyo, kadibna waxa loo dhan yahay ummaddii Soomaaliyeed lagu wajaho afkaarihii diintii waxaa weeye Islaamka oo nadiifta ahayd oo nabadgelyada ku salaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed samata bixinteeda iyo dowladnimadeeda hagi lahayd insha Allahu tacaala. Reer Hirshabeellena waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas insha Allahu guul nagula soo dhammeeyaan inta shirkan uu noo socdo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, ayaa sheegay shirkan inuu yahay mid muhiimad gaar u leh bulshada.
Maanta waxaa magaalada Jowhar aan ka furnay barnaamij loogu magacdaray wadahadal nabadeed. Barnaamijkaasoo inta badan maamul goboleedyada laga soo qabtay, tiim ka socda wasaaradda federaalka, wasaaradda diinta iyo awqaafta ka socdo oo marti noogu ah ay noo yimideen. Waxaan rabnaa barnaamijkaasi waxaa loogu magacdaraa wadahadal nabadeed. Marka barnaamijkan wuxuu socon doonaa 2 maalin. Maanta waxaan u qabanay qayb ka mid ah bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa saraakiisha xabsiyada, hooyooyinka iyo maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ah. Berita hadduu ilaa yidhahdana waxaan u qaban doonaa barnaamijkan dowla maxaa la dhahaa dowladaha hoose iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo tiim kale. Waxaan rabnaa barnaamijkanu inuu wax badan wax badan wax ka bedelo nidaamka hadda wax lagu wajahayo. Consultation meeting ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa qabyo qoraal. Waxaan rabnaa wixii annaga maskaxdeenna aan ka soo maaxinay, maskaxdeenna aan u aragnay sidii wadahadal nabadeed ama maxaa la yidhaahdaa nabad buuxda loogu gaari lahaa waddanka, loogu dabaali lahaa inaan ku darno.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Munaasabad lagu xuseeyay 45 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo soo bandhigidda waxqabadka saddexdii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku eegaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waxay munaasabad lagu maamuusayay 45 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir iyo sidoo kale soo bandhigidda waxqabadka saddexdii sane ee lasoo dhaafay isbitaalkaasi. Madasha munaasabadaasi ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale dhakhaatiir. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay saddexdii sane ee u dambeysay markii maamulka isbitaalkaasi lagu wareejiyey agaasimaha guud ee isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, Senator Samsam, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cismaan Nuur, iyagoo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir iyo in mar kasta ay tahay in la garab istaago isbitaalka.
Waxaa yaraaday markay isbitaal Banaadir ee la wareegtay dowladda ee hogaaminayso agaasime Fartuun inuu yaraaday dhimashada hooyada Soomaaliyeed ee umul raacata, inuu nambarkii markaas Muqdisho ee heli jirtay nambar ka yar ee hadda ay ku sugan yihiin, ayagoo helay adeeg waafi ah oo lacag la'aan ah oo hooyada xaalad walba la kulanto, hadday noqon lahayd qaliin, hadday noqon lahayd emergensaha dhiigbaxa ah, wax walba markaas kusoo gudboonaada.
Gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda, daacadnimadooda, wanaagooda iyo daljeceelkooda iyo dadjeceelkooda waxay ka muuqataa Isbitaal Banaadir maanta. Wasiiradda sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo inay garatay dhalinyaradii dalka joogtay, fahansaneed dhibaatada ka jira dalka, wax ku baratay ama maaragtay dibadaha wax ku soo bartaan laakiin ka soo shaqeeyey, sida Doctor Jalaaludiin oo kaleeto, in isbitaalada ay u dhiibto.
Marka sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in labada isbitaal publica ah ay macquul ma ahan in agaasimayaashooda iyo maamulkooda ay la rafaadaan mataqaanaa inaysan haysanin running cost. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa asigana uu macnaha qaybtiisa gobolka Banaadir guud ahaantiisa in macnaha labadaas isbitaal ee publica ah ee adeega bixinaya mataqaanaa lacag la'aanta ah in running costigooda ama ayaga ha bixiyaano ama ha ka soo qaadan wasaaradda maaliyadda inay meel ay ku ogaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed, iyadoo sheegtay in mar kasta ay u baahan yihiin garab istaagga ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda kaleba.
Xaq maaha hooyooyinkan inay adeeg bannaanka u doontaan, waa inay ka helaan dalkooda, weliba ay ka helaan adeegyada publicada ee dowladda leedahay. Minis dowladdu waa shacabka. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda garab ayayna siiyeen, laakiin waxaan u baahannahay midka bulshada Soomaaliyeed in sida ganacsatada. Waxaan halkaana la fadhiya oo maanta baaq weyn aan u dirayaa bangiyada Soomaaliyeed midoogooda oo kulligood IBS, ma kala sheegi karo, dhammaantood xil ayaa ka saaran.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur.
Waxaa taariikh ah runtii in wasiir Fawziya ay garatay in laba gabdhood oo dhallinyaro ah oo magaaladan ku dhashay oo ku barbaaray shaqada intaa leeg ay ku aaminto, iyaguna ay muxuu ahaa sidaa uga soo dhalaalaan iyaga iyo dadka la shaqaynayay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wasiiradduna waa ku mahadsan tahay, waana bogaadinayaa waana dhiiri gelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Hawshu waa weyn tahay. Isbitaalka mar walba wax bannaanka laga soo baryay laguma wadi karo. Dowladdana tabarteeda waa ognahay. Waxaan ka wada shaqayn doonaa oo lasii wadi doonaa haddii Alle idma cid walboo gadaashay timaado aan kula sii dardaarmi doonaa in isku tashi fiican bulshadeena Soomaalida ay samayso. Waa meesha keliya oo dhibka loogu bixi doono. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa waa lasoo gaarsiiyey in ma aragtay hay'adihii la isu keeno wax alaala wixii laga qaado la wada hubsado, si fiicanna loo maareeyo, tababar la siiyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka beesha ku abtirsata kursiga Hoob 147 ayaa madaxweynaha Galmudug uga digay in uu qolo gaara ah u xiro kursigaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen beesha odayaasha dhaqanka ee ku abtirsada kursiga sumadiisu tahay Hoob 147 uuna ku matalayay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad 8dii sane ee lasoo dhaafay ayaa dalbaday in kursigaasi loo tartamo si xor iyo xalaal ah loona xirin cid gaar ah, maadaama ay u taagan yihiin inay u tartamaan ku dhowaad 10 musharax. Dhaqanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka shaqeeyo doorasho hufnaan leh ayna u siman yihiin dhammaan musharaxiinta beesha ku abtirsada.
Leenahay kursigaas cadaalad ayuu u baahan yahay, in laga cadaalad falaan rabnaa. Madaxweynaha Galmudug aan leenahay, guddiga doorashooyinka loo xil saaraan leenahay. Anugu waxaan rabaa intaas inaan ka badiyo ma rabo, kursigaas in laga cadaalad falo.
Waxay ku tartamaa oo ku guulaystaa waa nasiibkood. Inaan laqdabo iyo ninjeclaysi iyo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay wax annaga tuun ugu kala dhex galo inaan laga samayn ayaan raalli nahay. Baaqaan soo jeedinaynaa kaasa kursigaas in laga cadaalad falaan rabnaa. Annagu kuraasta kale ma xukunno, dhammaantood sida ha laga dhigo, ha laga cadaalad falaan leenahay.
Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay, dadka annaga hogaaminana lama hogaamiyo haddaan bayna xasanna. Sharafaa Ilaahayna siiyey, caqliyaa Ilaahayna siiyey, macaaniyaa Ilaahayna siiyey, ummadoo dhan ama islaamka Soomaaliya yaan ugu taqaana. Waxaan ka codsanaynaa asagoo madaxweynahanagii ah kursigaas asaga iyo wixii la halmaaloo la shaqeeya inay uu ka nabad galo. Macaanidiisii iyo meeshuu ahaa Bahna Xasanaa ku maqan, ayagaana keenaya wax alla waxa isa soo sharxa, ayagaa u yeeraa, ayagaa haddii Alla ku rooyay markay hoos yimaadaan midka nasiib u gale sii doona.
Waxaan ahay nin reer Ayaanlaa oo nin Fiqishinayaana iyo Suubiye. Waxaan idiin sheegayaa waa beelweyntaas inaan kursigeeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiga doorashooyinka, intaas oo beeloodba kursiga iska leh. Awal buu ku yaraayo meel hungaa loo dhiibay. Kaana waxaan rabnaa maanta dadkaas ballaadhan iyadoo colaadi haysato oo abaari haysato inayan furin kale soo jeedin oo ayan isku dilin oo ayan isku laynin oo si hagarli'iya ay u doortaan iyagu ninkii calafog galo.
Rabnaa oon raalli ku nahay oo aan ku ducaysannay oo hadda aan ku wada fadhinnaa kursiga Bahayna Xasan ka dhaxeeya inaan la xirin, ninkaasa inaan loo xirin. Bahayna Xasanoo ka dhaxeeyaa, tolkow ka dhaxeeyaa. Waxaan rabnaa si xor iyo xalaala oo Bahayna Xasan raalli iskugu tahay inuu noogu qabsoomaan rabnaa.
Waxaan leenahay ha laga waantoobo, dadkan waa walaal, yaan la isku dirin, yaan macnaha dhexdooda dhib laga siyaadin. Walaalnimay wax ku qaybsanayaan, ehelnimay wax ku qaybsanayaan, kursigaa ka dhexeeya.
Madaxweynaha innaga Galmudug iyo guddiga doorashooyinka oo heer federaal iyo heer stateba labadaba waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa kursigaas waa furan, inuu furan yahay, inaan qofna aan gaar loo xirin. Saasaan baaqaanu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa bahda meeshaan fadhidana, musharaxiinta kursigaas u tartamaysa kulligiin waa inii siman yihiin. Mid kastoo ayagaa waxaa la rabaa markuu ina yidhahda isoo dhoweeyo inaad madaxa ku soo qaadaan, si cadaalada aad ugu cadaalad fashaan, aad bahalkii muxuu ahayto aydaan midna aydaan magaciisi kale iyo midna u muujin. Saasna Bahina Xasan ayaan ugu baaqayaa.
Madaxweynaha Galmudug, siyaasiyiinta, baaqa aan u soo jiidanaya wuxuu yahay kursiga hadda laga hadlayo ma xirna, laakiin kuraas hore oo la xiray in aan lagala mid dhigin baaqayagu kaasuu ku saabsan yahay. Kursigaas waxaan doonaynaa inaan la siyaasadayn, dad isjecel oo wada dhashay oo Bah Ina Xasan la yidhaahda ayuu ka dhaxeeyaa.
Marka waxaan leenahay waa sida odayaashu uga hadleen, kursigaas waxaa la isla afgartay oon dhammaanteen itifaaq ku nahay, iyadoo dhibaatooyin badan jiraan, xaggiisa inaan wax caqabada nooga iman.
Guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay macalinka cusub ee xulka qaranka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta saxaafadda Muqdisho waxay u soo bandhigeen macalinka cusub ee hogaamin doona xulka qaranka Soomaaliya 2022 ee ka qaybgalaya isreebreebka ciyaaraha qaaradda Afrika. Kulankan lagu soo bandhigay saxiixa macalinkan oo lagu magacaabo Hendrik Peter oo u dhashay dalka Holland kana soo shaqeeyay ciyaaraha kubadda cagta ee waddamo ka tirsan qaaradda Afrika, waxaa ka hadlay xogeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Yuusuf Muxidiin Axmed, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey macalinkan cusub.
Soomaaliya muddadii dambe inaan maaragtay kala shaqaynaynay raadinta macallimiin maaragtay leh waxa la yidhahdo great potentialka African cultureka ama dhaqamada Africa la haysta, wax badanna ka og maaragtay Africa, maxaa la yidhahdaa, qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka uu balooniga Africa u shaqeeyo runtii, because Soomaaliya waxaa waaye waddan ka mid ah waddamada Africa. Macalinka waa Deutschland, wuxuu waaye reer Netherland buu u dhashay. Sidoo kale waa macalin oo professional eh, Africa kooxo badan soo leeliyey, African Championshipka, CAF Champion League soo ciyaareen. Sidoo kale waxaa nasiibay inuu runtii asaguna ahaa macalinkii kooxda Eswatini oo aan runtii kula ballansannahay inaan la ciyaarno koobka AFCON 2023 qualificationkiisa, maxaa la yidhahdaa, hora bisha dhexda Maarsa. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxay fursad u tahay inaad ka faa'iidaysto Soomaaliya macalinka, maadaama uu si fiican u og yahay awoodda iyo ciyaartooyda iyo kooxda aan ka horjeedno ee Eswatini. Fursad ay u tahay Soomaaliya inay ka faa'iidaysato iyadana. Sidoo kale macalinka sidoo sheegay Macalin Cawil, macalinka waxaa la shaqeyn doona macalimiin Soomaali ah, dhalinyarta weliba dhowaan soo korortay, aqoontooda iyo cilmigooda soo maaragtay kor u soo qaaday, runtii ka leh ahmiyad ama hami fiican ka leh inay noqdaan head coachka national teamka Soomaaliya. So macalinka waxay u tahay dhalinyarteena Soomaalida, macallimiinteena waxay u tahay fursad inay soo bandhigaan aqoontooda iyo cilmigooda si ay u noqdaan berri asadka ama maalka oo Soomaaliya uu ku faani doono, si ay macalinka ula shaqeeyaan, ayaguna berri ay noqdaan kuwa national teamka la wareega, hadday noqon lahayd diyaarintiisa, hadday noqon lahayd matalaadda adduunka, hadday rabaan inay ka cayaaraan, inay noqdaan macallimiin professional oo kalabyo Soomaaliya aan ka tirsaneyn qabta si saaxada kubadda cagta loogu arko. Marka sidoo macalinkaba sheegay, macallimiinta Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, ku nool dibadda iyo dalkaba waxaan samayn doonaa inaan ma taqaannaa soo saarno listigooda la shaqayn doonaan macalinka.
Dhanka kale waxaa madashan ka hadlay macalinka cusub ee xulka qaranka Soomaaliya, Hendrik Peter, wuxuuna sheegay inuu ku dadaali doono sidii Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay la ciyaarto waddan ka mid ah qaaradda Afrika ay ku hanan lahayd guusha.
For the first time in Somalia. Somalia was for me not new because
Iguma cusba Soomaaliya, laakiin waa markii ugu horreysay aan imaado Soomaaliya, sababtoo ah waxaan tan iyo sannadkii 2013-kii ka shaqaynayay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, oo ay ka mid yihiin waddamada South Africa, Zimbabwe iyo waddamo kale, kuwaas oo aan kala shaqaynayay kubadda cagta sida horyaalka ama Championka. Waan ogahay ciyaartoyda Soomaaliyeed waana kuwa awood u leh, laakiin waa inaad isku daydaan aniga iyo adinkuba warbaahinta in kubadda cagta Soomaaliyeed la geeyo meel sare. Anigu waxaan ku dadaali doonaa in Soomaaliya ay guulaysato.
Dat we try het voetbal in Somalië te brengen to the next level. En next level is for me, yeah, to try succes te brengen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waanaga intaa.